Sidan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Waxay tiri, waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan inaan bilaabo aan rabay jaamacad. Hooyaday waxay tiri, waxaan rabaa hooyo, haddaad dhammaysay dugsiga sare, inaan kugu daro wiil mar hore ii kaa soo doontay, laakiin intii aad waxbarashada dugsiga sare ka dhammaynaysay aan sugaayay. Hooyo waxaan ku dhahay, aniga ahaanna waa yarahay, hadda waxaan dhameeyey waxbarashadii koowaad, waxaan rabaa inaan jaamacad bilaabo. Hooyo, hadda guur ma rabo, ku baryaa hooyo, iga daa. Hooyaday arrintu waxay la wadaagtay aabahay ee u sheegtay. Aabahay wuxuu dhahay, gabadheyda waxay jeceshahay ayaa la jeclahay. Hadday tiri anigu waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto, waxbarto, aan u dayno siday iyada jeceshahay. Walaashay iga weyn oo joogtayna waxay tiri, walaashay hal fursad isii, ninka ay sheegayso hooyo ayaan la kulmayaa, waxaan soo ogaan doonaa xaaladiisa. Aad baan u farxay, waayo aabahay hadduuba anigu maaragtay ila jiro oo uu waxaan aniga jeclahay uu leeyahay gabadhayda waxa iyada jeceshahay aan la jeclahay, aad baan u farxay. Aniga marka waxaa jiray wiil aan xiriir lahayn oo in muddo ah aan wada soconnay, isaguna aan ku ballannay markaan jaamacadda dhammeeyo inaan isguursan doonno. Waxaan bilaabay jaamacaddaydii. Anigoo jaamacadda dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacay wiilkii hooyo ee ii sheegaysay. Lambarka telefoonka waxaa soo siisay hooyaday. Hooyaday waxay tiri, gabadha aabbaheeda wuxuu yidhi gabadhayda waxay iida jeceshahay aan la jeclahay, adigu la hadal, adigu ka dhammayso wax walba. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, waxaan ahay wiilkii hooyada ay kuu sheegaysay, waxaan rabnaa inaan wada hadalno. Waxaan ku dhahay, waxaad isoo wacdaa 20 daqiiqo kadib. Markaa isaga uu isoo wacay, anigu waxaan u socday wiilkaan jacayl wadaagga nahay ayaan ballansanayn oo inaan waxaan rabay u sheego arrintii soo korodhay. Kadib anigu waan iska soo baxay, waxaan u imid wiilkii aan isjeclayn. Waxaan u sheegay arrintii inay hooyo sidaa tiri, laakiin aabbo uu yidhi gabadheyda waxa ay jeceshahay ayaan la jeclahay oo waxbarashadeydii ha wadato. Anigoo wiilkii la jooga oo sheekaysanayno ayaa waxaa isoo wacay wiilkii. Waxaan wada furanay sameecadda. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan maaragtay mustaqbalkula wadaago. Hooyadaa waxay ii sheegtay in maaragtay aad tiri waxbaan baranayaa, diyaar waxaan kugula ahay in waxbarashadaada aan kugu garab istaago si maaragtay meesha aad rabtid aad u gaarto. Anigoo runtii waxaan ahay qof ku jeclaaday, rabana inuu mustaqbal kula yeesho, sidee u aragtaa? Waxaan ku dhahay, anigu hadda guur ma rabo, waxbarashadayda keliyaan u baahanahay. Markuu dhowr mar igu soo celiyo oo sameecaddan ay furan tahay oo wiilkii jecel wadaaggan aan isla fadhino, ayaa waxaan ku dhahay, runta haddaan kuu sheego, anigu waxaa jira wiil aan jeclahay, ku ballannay guur, laakiin markaan waxbarashada dhammeeya ah. Marka walaalkay waa mahadsan tahay, culeysna ha igu sii saarin inaan hooyo iyo aniga niskee hor keento. Aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaad tahay qof jacaylka wax ka yaqaano, anigu wiil aan jeclahay, maantiin waxbarashaa rabaa oo guur diyaarumiye, walaal iga raali noqo. Waayuhuu yidhi. Waxaa meeshaas noogu bilaabatay nolosheenii, jaamacadeeniyaan dhiganay. Marka anigu qoyskayga runtii ma ahayn qoys dhaqaale haysta, qoys noloshooda waxay ahayd iska meel hoose ah. Waxaan sii wadi waayey jaamacaddii. Marka waxaan go'aansaday inaan shaqeeyo meel oo maaragtay mamacaanka lagu gado ayaan waxaan ka bilaabay shaqo. Waxaan geli jiray subaxii 12-kii subaxnimo, waxaan ka bixi jiray habeenkii 3-dii saac ama 9-kii habeennimo. Habeen habeenaha ka mid ah, ani iyo wiil hamreer u ahay oo meeshii aan joogno oo aan rabno inaan xirno meeshii, ayaa waxaa albaabka noo soo istaagay gaari cad. Waxaa kasoo degay wiil, gabarna way u saarnayd. Wuu noo soo galay, wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay, beri aan safar ahay, waxaan u baahanahay alaab. Wuxuu noo gudbiyey alaabtii. Wiilkaa wuxuu naga gatay alaab muddo bil ah aan gadi jirnay oo kale ayuu naga gatay. Markuu alaabta naga gatay, alaab uu u baahnaa ayaa ma aragtay qayb naga dhinaatay. Waxaan ku dhahay, walaal, anaga ma hayno, laakiin meherada kale aan leenahay ayay taala. Wuxuu yidhi, haddii hadda aad sii baxaysaan, soo baxa, gaariga idinku qaado, aan meherada idin geeyo si alaabta dhiman aad u dhammaystirtaan. Waan israacnay, meheradii ayaan tagnay, alaabtiiaan u dhammaystirnay. Runtii lacagteeni marka uuna siiyey, waxaa jirta lacag dheeri ah oo $20 inaan u celina rabnay. Wuxuu dhahay, maya, adi iyo wiilka kula socda kala qaata, ayuu yidhi. Waayaan ku dhahay, walaal, waad mahadsan tahay. Waan iska soo baxay, xaafadaan imid. Muddo kadib waxaa isoo wacay wiilkii. Marka lacagta oo telefoonka lacagta lagu tuurayo oo meherada wuxuu ahaa telefoonkayga, waa inta badan anigaa gadi jiray meesha. Waxaa dhacay marka muddo dheer kadib ayaa waxaa isoo wacay lambar. Wuxuu dhahay, ma i taqaanaa? Waxaan ku dhahay, maya. Waxaan ahaa wiilkii gaariga watay habeenkii alaabta inuu kaa gatay, haddana meherada kale aa geenaysay alaabta u dhamaystir. Waan gartay, hayaan ku dhahay walaal. Wuxuu yidhi, safaraan ku maqnaa, waan imid, caawaan imaanaya, waxaan u baahanahay alaab. Waayahan ku dhahay walaal. Wuxuu noo yimid marka anagoo gaari kale noo taagan yahay oo alaab aan dad wax ka gadayno. Cabaaruna sugay. Markii ay baabuurkii kale ee baxeen ayuu usoo dhawaaday meesha, hoonuu yeeriyey. Waan fiiriyey inuu isaga yahay ayaan gartay. Waan usoo baxay, meeshaan ku sheekaysanay. Wuxuu dhahay, sidee tahay? Waa fiicanahay, safaran ku maqnaa, waan imid, waxaan rabaa alaabtaas inaan gato, laakiin su-aal maku weydiin karaa? Ayaan yidhi, walaal, waad i weydiin kartaa. Meherada wuxuu yidhi, ma adigaa leh? Maya, laakiin qaraabadaa leh, waan ka shaqaystaa aniga. Gabar yaraa tahay, wax ma baratid miya? Waxaan ku dhahay, dugsiga sare waan dhameeyey, jaamacadaan bilaabay, laakiin way ii suurtoobi weysay, waan xirtay, laakiin dib ayaan maaragtay u bilaabi doonaa, hadda waan shaqeeyaa. Meeqa saacaa soo gashaa, igu yidhi. Waxaan ku dhahay, subaxii 12-kaan soo galaa, habeenkii 3 saac.
Marmarna 4 saacaan ku gaaraa. Aad bay u badan tahay waqtiga aad shaqayso. Hayaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, maku weydiin karaa lacagtaa qaadad? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay lacagtaasaan qaataa. Walaal, wuxuu yidhi, soo aad uma badna waqtiga aad shaqayso, lacagtuna soo maya? Dhib ma lahay tiri, wax walba waxay leeyihiin step step. Waan gaari doonaa in ma aragtay aan lacag badan qaato insha Allah, waana rajeynaya waxbarashadeedana dib waan u bilaabi doonaa. Ka waran haddii waxbarashada aan kaa bixiyo oo aa wado? Mayaan ku dhahay, hadda waxaan rabaa inaan shaqaysto, laakiin dibaan u furi doonaa ma aragtay waxbarashadeydii. Waayo igu dhahay, ka waran haddii adigu meel aad leedahay aad hesho? Wallaahi waa jeclahay, laakiin waqtigeeda imaanayan, maanta iima suurtoobayso. Haddii aniga aan kuu furo ka waran? Dibaan u jaleecay. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaa tahay qof markii labaad aan arko oo wax iga gad, sidee u suurtoobay haddan inaad adigu meel ii furto? Wuxuu yidhi, anigu sagaal gabdhood ayaan la dhashay oo waxaan ahay madi. Aabbaheena wuxuu i baray dhaqanka sida dumarka loogu naxariisto. Waxaan jeclaystay gabar yaroo shaqaynaysa, waqti adagna shaqaynayso, inaan maaragta ku caawiyo. Walaal, waa ku mahadsantahan ku dhahay, sidaasaan kaaga qaba. Hadalkayga been ha u malaynin. Ganacsiga aad rabto ama aad jeceshahay qiimihiisa soo qiimayso. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kaa bixiyo kuuna furo ganacsi adigoo aad leedahay, wax deynna aan ahayn. Waayahan ku dhahay, anigoo aaminin ayaan waayahay ku lahay. Alaabtii uu rabay ayaan siiyey, wuu baxay. Markuu sii baxayay ayuu $200 ii tuuray. Wuxuu yidhi, waa shoppingkaaga. Markuu dhaqaaqay ayaan aamini waayey $200 shopping ah. Aniga kuma shaqeeya $200. Telefoonkii haddii aan fiiriyey, lacagta la iisoo tuuray waa $200. Waan aamini waayey. Waxaan wacay walaalkay, waxaan ku dhahay, waxaan kuusoo tuuraa lacag $50 ah. Walaalkay lacagtii aan u tuuray waan wacay. Walaal, waxaan ku dhahay, lacagta ma arag? Haa, uu igu dhahay. Telefoonkaan dami, waxaan fiiriyey haraagayga, 150 ay igu jirto. Waan aamini waayey. Walaalkayaan dib inaan u wacan, waxaan ku yidhi, walaal, 15na hooyo sii, 15na aabba sii, 10 iyo 10na idinka kala qaata. Intaa weli waxaan raajicinayaa lacagtaan amay been. Waxaa ii xaqiiqadooda inay lacagta lacag run tahay. Waan fikiray, waa markii labaad dad is aragtaan inuu lacag ku siiyo, haddana ma aragtay ganacsiyan kuu furaa ku dhaho. Waa nin dhalinyaro ah, soo lagama yaabo inuu damac galay ama uu ku jeclaaday. Waxaan go'aansaday inaan fariin u qoro. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaa laga yaabaa inaad istiri gabadhan ku soo jiido amaad i jeclaatay. Aniguna ma rabo wiil walaalkay oo wanaagsan. Waxa ay tiri sagaal gabdha ay la dhashay, ma rabo in sagaalkaas gabdhood aan ka mid noqdaan rabaa. Ma rabo inaan dhaawac kuu geysto ama qalbigaaga aan jibiyo. Walaal, anigu waxaan jiro wiil aan jeclahay, aan balannay ee nolosha aan wadaagnay. Haddii damac noloshaada uu yahay, qof aan xiriir la leeya walaal, isaguna ma khiyaani karo, walaalkayga wanaagsanaana ma xumayn karo. Marka walaal, sidaa ula soco. Wuu isoo wacay markainteeda ark. Wuxuu yidhi, horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa, waxaa tahay walaashay, wax damaca ma jiro, walaashayaa tahay. Waxaan jeclaaday inaan ku caawiyo, ku garab istaago. Waxaa tahay gabar yar hami wanaagsan leh. Aad baan waxaan u jeclaaday inaan ku caawiyo. Haddana balanti waa sidaan kaaga qaaday ee ganacsi aad ku qanacsan tahay soo fiirso, wixii ku baxaya iisoo sheeg. Waayahan ku dhahay. Waan yaabay. Waxaan dhahay, wiilkan ma Ilaaha kuu soo diray? Laylatul Qadriga la sheegaya miyaa ku soo doontay? Waxaan wacay wiilkii aan jeclaa. Waxaan ku dhahay, waxaa jiro wiil wax iga gatay, markii labaadna lacag isiiyey oo i dhahay waa ku garab istaagaa, wax alle waxaa u baahan tahaan kuu qabana, waxaa tahay walaashay. Markuu lacagta isii waan ka shakiyey. Waxaan dhahay, walaal, anigu wiilaan jeclahay, ma rabo inaad maaragtay qalbiga ka jabto. Waxay tiri sagaal gabdhood aan la dhashay, ma rabo in sagaalkaas gabdhood aan ka mid noqdaan jeclahay. Wuxuu igu dhahay, maya, waxaa tahay walaashay, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Aabbahayaa wuxuu i baray dhaqanka dadka in la caawiyo. Waxaan jeclaystay inaan ku caawiyo, sidee kula tahay? Wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa qof Ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Haddaaba u sheegtay inaad xiriir leedahay, ma aqaano wallaahi, laakiin waan arki doonaa. Waxaan go'aansaday hadduu isoo waco oo i weydiiyo ganacsigii inaan ku dhaho waxaan rabaa mooto. Wuu isoo wacay, wuxuu i weydiiyey, aaway waxaan kaa sugaayay jawaabtii, maxaa ku anfacayo, mana soo qiimaysatay? Waxaan ku dhahay, haa, waxaan rabaa mooto inaad ii gado liigu shaqeeyo. Waayahu dhahay, lacagteeda ii sheeg. $3,500 waaye. Waayahu igu dhahay. Lacagtii wuxuu igu soo diray telefoonkeyga. Waan aamini waayey, aad baan u aamini waayey. Lacagtaan fiiriyey, waa xaqiiq. Waan wacay. Walaal, waxaan ku dhahay, sidaan oo dhan maxay igu caawinaysaa? Horena waa kugu sheegu dhahay, haddana waa kuu sheegaa, waxaa tahay walaashay. Waxaa ahay wiil madi ah oo ay la dhasheen sagaal gabdhood. Waxaan jeclahay gabar walba inaan caawiyo, waana dhaqanka aabbahay uu isoo baray. Aad baan ula yaabay, waan u mahadceliyey. Waxaan ku dhahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay, kuma iloobi doono noloshayda. Maanta kadib hay dhihin sagaal gabdhood ila dhashay, waxaad i tidhaahdaa waxaa ila dhashay 10 gabdhood, waayo anigu waxaan ahay walaashaa. Waayuu dhahay, waa mahadsan tahay, guulayso walaashay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay ka faa'iidi doonto, mustaqbal qurux badanna yeelan doonto, waxbarashadaadina dib u furan doonto. Waxaan wacay wiilkii aan jacayl wadaag ahayn. Waxaan ogaa inuu shaqaynin. Waxaan ku dhahay noloshaydii. Wiilkii lacagtii uu iisoo diray, wuxuu igu yiri, waxaan kuu caawinayaa walaaltinimo, lacagtina maanta telefoonkaygay ku jirtaa, way fiicantuu ku dhahay.